Tababarkani labadii maalmood oo u dambeeyeyba ka socday Hotel Haas ee magaalada Burco ayaa maanta si rasmiya loo soo gebagabeeyey. Tababarkan oo ay si wada jira isaga kaashadeen hay-adda Y-PEER Somaliland iyo hay-adda caalamiga UNFPA ayaa ujeedada tababarkaasi ay ahayd in laga warhayo bulshada qabta baahiyaha gaarkaa, sidoo kalena laga qaybgeliyo barnaamijyada horumarineed ee ay wadaan ururada taageera kana shaqeeya arrimaha dhallinyarada. Waxaana tababarkani ka faa'iidaystay 35 dhalinyaro oo ka kala socday ururada dhallinyarada ee gobolka Togdheer. Aamine Mahdi Maxamed oo ah agaasimaha hay-adda Y-PEER ee Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa sharaxaad ka bixisay ujeedooyinka tababarkani.
Magacaygu waa Aamine Mahdi Maxamed, kana tirsan howlwadeennada Somaliland Y-PEER gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Alle mahadii, waxaa maanta noo soo xidhmay tababar soconayay muddo 2 cisho ah. Tababarkan oo iska kaashadeen hay-adda caalamiga UNFPA iyo Somaliland Y-PEER, ciwaankiisuna uu yahay Disability Inclusion on Youth Groups and Organizations. Kolley sida magaca ka muuqata, tababarkan wuxuu promote garaynayaa ama uu dhiirigelinayaa organizationska iyo youth groupska ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada in ay ku dhaqmaan ama raacaan disability inclusion, ama dadkii baahiyaha gaarka lahaa in ay ka muuqdaan barnaamijyadooda horumarineed iyo dhaqdhaqaaqyadooda bulshada ay u qabanayaan. Alle mahadii, tababarkan waxaa qaatay 35 dhalinyaro oo ka kala socday groupiska iyo organizationska promote gareeya, dhiirigeliya arrimaha dhalinyarada.
Tababarkan oo loogu magac daray amba magaciisu yahay Disability Inclusion waxaa iska kaashaday hay-adda maxalliga ee Y-PEER iyo hay-adda kale ee caalamiga ee UNFPA. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee tababarkan laga lahaana wuxuu ahaa in dhallinyarada la isugu keenay, laga keenay ururada maxalliga iyo ururada ka shaqeeya magaalada Burco, inay fahmaan kala duwanaanshaha waxaa la yidhaahdo naafanimada iyo inuu qofku xubin ka maqnaato, islamarkaana noloshiisii caadiga uu haysto. Ujeedooyinka kale ee ugu waaweyn aynu sheegi karno ee la socda waxay ahaayeen inay bartaan amba wax ka ogaadaan waxyaabaha carqaladaha ku noqonaya ee qofka ka hor istaagaya inuu noloshiisa wato isagoo ay xubini ka maqan tahay. Sidoo kale waxaynu odhan karnaa ujeedooyinkiisa waxaa ku jira inay dhallinyaradu ay fahmaan hababka waaweyn amba wayska dadka lagu taageeri karo amba loogu sahli karo nololaha amba nolosha ay haystaan. Marka inahaas ayaa ugu waaweynaa ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay. Waxaana la filanaya insha Allah inay kula noqdaan ururadoodii iyo goobihii shaqada ay ka yimaadeen, isla markaana ay noqdaan codbaahiyayaal iyo dad u hadlaa dadkaas oo matalo oo codkooda kor u qaado oo gaadhsiiya xafiisyadii iyo organisationadii ay ka yimaadeen.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.